Saaxiibayaal, saaka saa u arkisiin, saaxiibayaal, waxaan dhex lugeynayaa bartamaha magaalada Boorama, gobolka aqoonta. Saan u ogdeen maalmahanba ka dareemaysaan barayga bulshada, waxaan soo gudbinayay magaalada Boorama. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan booqan doonaa mid ka mid ah buuraha waqooyiga ka soosan magaalada Boorama. Socod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan waqti u helana, ilaa Jaamacadda Camuud ayaan soo mari doonaa, insha Allah. Socod wanaagsan, saaxiibayaal. Safarkaygan saaka wuxuu ku saabsan yahay shalay saad ogdeenba, saaxiibayaal, Somaliland waxaa dib loogu noqday iskooladii. Sidoo kale maantana waxbarashada ayaa aad uga socota gudaha Somaliland. Waa la socda, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, haatan waxaan fuushanahay mid ka mid ah buuraha ugu viewga qurux badan leh magaalada Boorama. Haddaba saaxiibayaal, ila daawada buurtaan dhexdeeda fuushanahay. Haatan xaggaa dambe imika gadaashiida dhirtaa dabadeeda magaaladii ayaa xaggaa ku fororta, oo haddaan xaggaa hoos istaago magaaladii ayaan muuqaalkeeda inaga soo duubay, viewgeeda way muuqaalka ku daawan doontiin. Laakiin geedkaa dabadeeda xaggaas waxaan fulay. Halkan waa goobta biyaha magaalada lagu hagaajiyo. Buurtan dusheeda waxaa lagu hagaajiyaa biyaha magaalada ayaa lagu sifeeyaa. Bartan waa improving access water ayaa halkan la dhahaa. Ciddii soo buuqataa garanaysa. La socdana saaxiibayaal. Maanta waxaan buuqanay oo ama aan kasoo duuban buurta ugu viewga qurux badan leh magaalada Boorama, gobolka aqoontaan joognaa, saaxiibayaal.
Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beera, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beera, babayga.
Saaxiibayaal, sidaad aragtiinba, halkani waa dadka buurta hoos degan. Dadka iga hooseeya, muuqaalka iga hooseeya waa dadkii magaalada buurta hoos deganaa. Dhinacan kale ee wajahadiida waxaa xigta magaaladii, xagga suuq iga xiga. Buurtan waxay ka mid tahay ugu quruxda badan markaad Boorama joogtid, eed iska nafisi kartid, saacadaha iskaga qaadan kartid, si dee aad u dareentid inaad dalxiisaa tahay ama soo boqotay magaalada. Siiba dadka marka summer timeka lagu jiro, dad yooga yimaada, waxaan ugu baaqanaa inay buurtan soo boqdaan, waayo waa buur nafisa. Kafeegaaga hore ka soo qaado, halkeed iskaga nafis adiga iyo saaxiibkaa, kafiigiina soo qaata, buuraa ku dalxiis waddankaaga hooyaasan u qurux badan. Maxaa ka qurux badan adiga waddankaaga hooya ku caweeya, ku quruxdiisa daawada? Saa saaxiibayaal, waddanku waa barwaaqo.
Quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorame. Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beera, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beera, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Biluhu kugu horay buura, gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorame. Biluhu kugu horay buura, gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorame. Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo.
Saaxiibayaal, tani waa buurta ugu qurux badan viewga marka la joogo magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ama caasimadda gobolka Awdal, gobolka aqoonta. Haddaba saaxiibayaal, ka bogo cidka magaalada Boorama ku marnay, kana soo daawo YouTube-kayga.
Qaybihii hore iyo qaybtanba socod wanaagsan. Barta Wariye Khadar Ayaanle YouTube. Nabaday daawadee.
Yaal bustaanada. Biluhu kugu horay buuraha, gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorame. Biluhu kugu horay buuraha, gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga naftaa u buseeshay Boorame. Yaal bustaanada.